300 qoys oo barakac eh oo afarta koona kushuwada koyti oo anayska koyti. Dhimashada may marohayta 49 qoys caruurad in maalinta oo marohayta.
Saameynta xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobolka Gedo ayaa waxaa barbar socdo xaalada caafimaad darro oo sabab u noqotay kulaylaha iyo biyo la'aanta ka jiro deegaanada gobolkan. Haweenka iyo carruurta waa dadka ugu nugul macaluusha iyo cudurrada. Qaar ka mid ah xeryaha barakacayaasha ah ee magaalada Garbaharey tan iyo bilowgii bishan waxaa ku dhintay ku dhawaad 50 carruur ah oo uu soo ritay xanuunka jadeecada markii ay daryeel caafimaad heli waayeen. Waa kuwana qaar ka mid ah dadka xeryaha ku nool oo ka warbixinaya xaaladda caafimaad darro ee ku gadaaman noloshooda.
Aruurta jada inoo dhamaayo talaalna go'aan amar Ilaahayna jara gaajana nahaayta wali fadaana inti hungura i daawona na aawe. Qansax Dheere haka baraka yaa hakukani.
Maxaa inkugu daran hadda aad wajahaysaan cudurka iyo
Cudurkana nahaay, gaajana nahaayta, daawona fadaan, hungurina fadaan.
Maxaa kaloo ku baaqaysaa?
Biyina fadaan.
Barakaaga tabta taag ya ahaa dhibaato tiinka sii hoog badan yana haysata in 100% 300 qoys oo barakac eh oo afarta koona kushuwada koyti oo anayska koyti. Dhimashada may marohayta 49 qoys caruurad.
Meelin horta dhibaato badan baa yaalle. Dhibaatada may ku sabab e abaarna jarta, udurna yaal. Maalintii lama onog iyo 3 onog laka duwoy meelin. Tirada awlaada hadda markii ana qiyaasi 59 unug baa maraa. Caruurtaas saas u dhammaanaysa gobollada Soomaaliya ilaa ka soo barakaceen, ilaa Diinsoor, Qansax Dheere, ilaa Baar Dheer, ilaa isku dar Soomaaliya niskoyti way. Shalayta awlaad barakacayaan badan. Kaamka 700 guus way, 700 guus 400 hore aan fadhiidi, 300 ah ka barakacday.
Xanuunkan jadeecada caadiyan waa xanuunada kusoo hoosgabada xagga nafaqa darrada. Markii xilli kulul oo abaara oo dad iyo duunyaba abaar ay saamaysay ay jiraan, dadka nafaqa darradoodii ay aad kor ugu kacday oo nolosha ay aada u xumaatay. Waxaa markaa keenay isu imaatinkoodaas farada badan oo ay jadeecadii ka dilaacday iyo abaartaas iyo nafaqa darradaas meesha ka jirtay oo ay sii saaciday in jadeecadii ay aada usii bullaasho.
Inkastoo maalmahan qaar ka mid ah gobollada dalka uu ka curtay roobabka guga, gobolka Gedo ayaa ka mid ah gobollada weli uusan ka curan roobka guga. Gobolkan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay macaluul ka dhalato xaaladda adag ee ka jirto magaalooyinka sida Garbaharey, Baardheere, Ceelwaaq, Luuq, Doolow iyo Balad Xaawo. Degmooyinkaas oo ay ku sugan yihiin ku dhawaad 1 milyan oo barakacayaal ah oo aanan haysanin cunto, biyo, caafimaad iyo hoy toona. Xamdi Maxamed Aadan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.